Ay soo qaadatay.
Sheekaa soo socota meesha.
Markay soo qaadataan kuri, adeer, annaga waxaas ma naqaano. Noocaadna moodayna ma nihin. Si sharaf laad igu soo gashay, iska bax.
Kalaa soo socota.
Taleefankiisa marka meel wuxuu yaallaa agteydoo kale ah. Wuu yaallaa. Marka aragtay wiri, maya, wanaa waan ku rabaa baba. Adu muran buu badiyay moogta, ninku nin xanuunsan buu hasaan jeclahay. Gabadh
Ila kuf ma ahan, iqaad ee ila kuf ma aha, ee ila dhaca irid ma ahan, ila dhaca dee inaa isla dhacnaa rabay inaan. Waagii ma beri jiifaa laga wadaa macnaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaaligan jecelnahay, halka aad naga daawanaysid waa Maami Boy Official. Aniguna waa walaalkii Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh maanta iyo muuqaal kale oo waxaa waaye muuqaalkii hadda falowga ka horreeyaye, muuqaalkii falowga muuqaal kale ka horreeyey oo aan uga hadlaynay alfanaanad Nimco Happy part two waaye dadow, part two. Abwaankii isku bedelay, abwaankii isku bedelay ciyaalka xaafadda. Asxaabta qaaliga, waxaa waaye hadalka ma sii dhadheeranaya because of muuqaalkan waa part two, muuqaalkii horuu ka horreeyey. Marka Nimco Happy oo qeybta hore aan annaga meesha inoogu ekeysay waxay ahayd dee last night macnaha ama xilligii dambe late, iyadoo ay tahay habeenkii in uu ka tagay ama uu maxaa la yidhahdaa meesha kursigii uu ku fadhiday uu soo ag fadhiistay, uu yidhi de waa isfahmi weysay Nimca Habiye, waa ifahmi weysay, saama kuu malayneynin, maxaa ka wadaysaan fooda maa naga dhaaftid. Haye, bal hee, Nimco Happy maxay dhahday iyo hadalkii bal oo Nimco Happy bal waayahe Nimca Habiye nabad walaashay.
Ninkii wuxuu ku yiri, Nimcay dhegeyso, wuxuu igu dhegeyso, reer baadiyaa tuu igu yiri no. Waa fiiri, waxaas talo muxuu ku leeyahay alaabahan iyo waxaan madaadan ila gelin, reer baadiya hataa.
Alaabahan iyo waxaan haddaadan ila gelayn reer baadiyaa tahay. Macnaheeda ayada waxay u fahantay horta ninka waa markii ay ku tiri dee aniga maxaa yidhahdaa waa seexanaa xilligan kadib dee ma soo jeedi karo ee maxaa abwaan haysaa ee kursiga ku fadhiisatay oo isna xaggu kala fadhiyay. Then waatu wuu kacay, waxayna dhahday wuu kacay oo wuxuu aaday musqusha. Then wuu soo laabtay musqusha, markuu suuliga ka soo laabtay maxaa la yidhahdaa agteeda soo fadhiistay meesha aan ka sugaa inuu meeshiisii fadhiisto ama wixiisi isku habaysto uu iska fulade xagga uu ka soo tagay agteeda soo fadhiistay tiri. Agteeda markuu soo fadhiistay dee waa yaabay. Dee markaas waa marka sheekada uu bilaabaa, Nimcooy ada qof xunaa tahay, saan ku malaynaynin. Ayada laakiin waxay u fahantay dee haddaadan iska fahan, dee iska fahan, iska fahan inaa sheega ma raba, iska fahan haddaadan tilig tiligta dee tilig tiligta haddaadan ila gelgelinayn oo macnaha aadan daan bararsan aadan maxaa la yidhahdaa aadan itusayn daankan haddaadan bararinayn, aadan tilig tiligta dee aadan gelinayn jaadkan iyo waxaan haddaadan ila cunayn, macnaha saasaa kuu malaynayay dee wax jirta ma tihid, fashilaa tahay, waa cajiinleeyaa tahay, waxyaaba noocaas oo kale uu ka waday ay u fahantay ayada, macnaha saas ay u fahantay. Laakiin ma ahan sheekada, ma ahan saan u malaynayo, ma ahan. Haye.
Waan yaabay, waa fiiriyey, sabab aan ku yiri abwaan. Markaasuu yiri, ani adaan kuu imid, maxaan ku dhahay, isdhahaya halkaa iska soo dhac. Maxaan ku dhahay?
Horta sheekada qaybtani u joogtay, qaybtii hore halkan ugu ekeena dadka.
Haa.
Haa, meeshaan u ekeyseen si anaga nafskeena u ogaano, aniga iyo team Mami Boy Official si aan u ogaano meeshaan noogu ekeyseen. Ila dhacna micnaha dee ila kuf maahaya, ila dhac micnaheeda ila kuf ma ahan, iqaad ee ila kuf maaha ee ila dhac irid maahan, ila dhaca dee inaa isla dhacnaa rabay inaan. Waagii ma beri jiifaa laga wadaa macnaha.
Ugu sii micay.
Haa, macnaha waxaan islahaa buu yiri, qofta way ku afgaranaysaa, keligaayan kuu malinaya, maxay ta gabadha guriga kula joogto. Aduu ninkii wuxuu ka baxay uun magaranaysaa, adigu dee nin magaranaysaa saqajaannimo u socdo ahaa moogta.
Okay, dan kale leh.
Dan kale leh.
Haye.
Anigi yaa aan dhahay waa istaagay show gabadhu musqushay galaysa, wixii bay maqashay, jikaday ku laabatay, kalbay soo qaadatay.
Kal.
Kal mooyay soo qaatay tii Soomaaliya.
Adeegta ahayd.
Kalka mooye weyn oo Cuslayd.
Oo cuslayd.
Haa, kal meelaha kale ma laga hela miya? Macnaha Nairobi lay joogtaa, Nairobi ma laga helaa miya kal? Wax ma tuntaan? Kamsar iyo toon iyo basbaas iyo wax ma tuntaan? Ma tumanayaan miya? Kashi kashi eed waaye oo kal ma maqash? Kal xawaashaa la dhahaa, kal xawaash, kal xawaash, kal kasha xawaash, kasha xawaashka la waa fahantay. Libaaxa tahay, libaaxadna waa tahay. Haye.
Ay soo qaadatay.
Sheekaa soo socota meesha.
Markay soo qaadataan kuri, adeer, annaga waxaas ma naqaano. Noocaadna moodayna ma nihin. Si sharaf laad igu soo gasho, iska bax.
Kalaa soo socota.
Taleefonkiisa marka meel wuxuu yaallaa agteydoo kale ah. Wuu yaallaa. Marka aragtay wuri maya, wanaa waan ku rabaa baba. Adu muran buu badiyay moogta, ninku nin xanuunsan buu hasaan jeclahay. Gabadh.
Ma xanuusneen, ma xanuunsaneen. Ninka wax kalaa waday, wax kalaa waday, wax kalaa waday. Ilaah caafiya leenahay, wax kalaa waday. Ka soco.
Dhihii unbaa soo booda tirina calaa waaridka, waxay la kor fuuli gaadhay kashi moogta. Ani ayadii baan ku dhamaystir ama dhiig islaameed ku gashaa.
Ninkaa gurigaaga joogaa lagugu dili.
Ninkii taleefonkiibu ka cararay. Taleefonkii markuu ka cararay.
Albaabkan uu furnaa.
Albaabka meesaan kalu isaga ceshaan.
Muxuu ordi waay nin kala xawaash usoo qaadateen, yaa usoo qaadateen kula soo orday? Muxuu ordi waayey? Waa ordaa fakatax kamaa fatuurtu gudinaa weli, fakatax kamaa fatuurta caadi u gudinaa. Muxuu u gudin waayey? Waa gudinaa see waadi Nimco Happy.
Aaba. Taleefonkii markuu ka cararay ninkii, waxa dhacday inuu taleefonkiisa soo xasuusto.
Banaanka markuu tagay.
Ha, ani taleefonkan gacan maya, wuxuu yidhi taleefonkayga waxay saami darisku kugu soo kacaan oo la yidhahdaa naagtu waaba naag xun.
Intaan yar Nimco Happy way shegshegtay ah. Maya, taleefonkii maya, wuu soo qayliyey, maya, anaa qayliyey, maya. Meeshaas xoogaa wax yar tuhun yar mu galay. Meeshaas wax yar tuhun yar ma ku galay. Hadduu tuhun yar ku galo, tuhun yar ay galay, aan waa ay galay. Sababta xoogaa meeshaas because of qisa dhac sax ay ani hadday igu dhacdo aa ka sheekeynayo dee ma shigshigayo dee, laakiin haddaa wax isku aad aadiyo waa shigshigaa. Bal waa aragna xoogaa ma aniga tuhun yar ay galay. Bini aadan aan ahay wuu geli karaa dee, bini aadan ahay wuu geli karaa. Adiga ma ku gala tuhun meeshaas yar? Tuhun ma kaa galay? Taas le waay dee, haa ama may le waay.
Jaamad taleefonkan la booday, irdaanka dabageeyay, waxaaba daba taagan.
Haa, cidda xaafadaha ayayna ii malaynin inaan saqajaamad ahay. Naagtan saqajaamada xilligan waxaan maxaa ayaan lagu dhihin camal qayladan diidaayay ee ka waday.
Idaba ordayso.
Gabadhii oo kal wadato.
Gabadhii Oo kal wadato. Ay idaba ordayso. Kashi ay ku tuurtay meelahana aduu kaga dhacday dhabarka. Ninkiina taleefonkii waan u tuurnay. Sidiibu ku cararay.
Fagaarta gedi.
Fagaartu gadiyey, dabaqa inuu sii ordaya la sheegay.
Dhaawac kale iyo wax inay soo gaareen.
Wax dhibana ma ogi oo kaloo soo gaarin, ma ka warqabo.
Haye, marka aad qiimaysa marka ujeedka.
Abwaan, dhaawac maa ku soo gaaray? Abwaan, halow abwaan, mana maqashaa? Halow abwaan, may maqashaa? Abwaane, dhaawac maa ku soo gaaray? Kashi lagugu soo tuuray wax yara oo meelahan garaafa yariis le ah. Ha, markaa ordayso waay miya? Ha, wax yariis, wax yariis, wax yar le, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar le waa Nimco. Wax yaraa soo gaaray oo meeshaan garaafo nin kala xawaash lagu soo tuuray. Muxuu xogaana? Haye.
Qabo.
Haye, marka aad qiimaysa marka ujeedka heestii iyo dib ma kula soo xiriir?
May. Maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday waa aniga shaqeeya. Meel waxa jiraan ka shaqeeya. Meel dhalinyarta isku timaada inay tahay waad ogtahay, sax?
Sax.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday malaa meel.
Meel dhalinyarta isugu timaado, Nimco Happy meel cafeteria may ka shaqayn jirtay, meelaha saas oo kale leh hadee, laakiin waxaa saasaa u malaynaa. Horta shaqo ceeb maahan. Shaqo waxaa waaye sharaf bay leedahay. Shaqo qofka wax shaxaatamayo ama tuugsanayo ama macnaha wax xadaayo ama wax dhacayo ayay 100% ka qurux badan tahay. Xitaa ilaahu may ahaato in boosaneer la qodo. Waa shaqooyinka ugu xun ama Soomaalida ama dadka inta badanba ee liidaan. Ilaahuma boosaneer la qodo, wuxuu ka sharaf badan yahay ama ka teetal sarreeya kan tuuga tuugsanayo, wax dhacayo, wax shaxaadayo. Intaas buu ka teetal sarreeyaa qofkaas, teetal ahaan haddii la yidhaahdo, sharaf ahaan, karaamo ahaan, cizi ahaan, kulliba uu kaga sarreeyaa, because of nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Soomaaliya hor u tiri, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb eh. Haye, sax. Nimco marka maxaa u fahmay in meel cafeteria ay ka shaqaynaysay Oo rag dee dhalinyarada isugu timaado, rag iyo dumarba. Dhalinyaro marka lagu yidhaahdo, ragga keliya maahan, ragga iyo dumarka iyo asxaabta isyarahe isjecel, kuwa isshukaansanaya, kuwa isqaba, kulli way imaan karaan. That's why markaa meel cafeteria saasaa u fahma aniga ahaan. Haye.
Igumuu ogeyn aniga. Wuu soo gala. Markuu saa usoo galay, saas salka dhulka u dhigay. Wiil marka badmaciyaa heesaayay, anigaa damcay marka anaa kasoo galay. Ninkii anoon arkaayo bartiireeyo, intuu fadhigiisii cuntadii ka kacay uu dhaqaaqa.
Waa gartay. Daawadayaal, qisadan waa qiso dhab ah oo walaasha Nimco Happy ay ku
Macnaha meeshii oo ay ka shaqeynayso imaaday ninkan isagoo cafeteria oo kubshiin iyo shaah iyo waxyar usoo dodoontay uu imaaday. Then waa wuxuu arkay Nimco Happy uu arkay. Nimco Happy markuu arkay uu yidhi, "Imtixaankana halkan ma kaaga horreysa?" Macnaha Wuu! Reefis uu qaatay, four uu ku qabtay, five uu ku qabtay. Wuu! Waa jira ninka elo ku bax el. Haye.
Dhacday. Sida aad horey u codsateenna waxay ahayd in laydin dhammaystiro. Sidaad dareemi kartaan oo sheekada ka dareemi kartaan, waxaa jiro dad fara badan oo fikrad khaldan ka aaminsan fanaaniinta Soomaaliyeed.
Fanaaniinto keliya ma ahan, dumarka dad badan oo waxyaabo qaldan ka aaminsanaa jiro. Waxyaabo badan oo ani aan arkay way jiraan, waxyaabo badan oo lagaga shakeyna way jiraan, dad badan ay ku dhacdana waan arkay. Laakiin insha Allah Ilaah inuu quluubtooda nadiifiyo aan Ilaahi subxaana watacaala uga baryaa. Weliba inta badan waxay ku dhacdaa dadka marka garabka looga baahdo, oo qofkan uu garabkaaga ka baahdo inaa caawisid dhinaca doonta, aad social media ka caawisid ama aad dad contactiga dadka asxaabta kugu xiran aad ula hadashid oo share aad u samaysid ama inuu agtaada kasoo muuqdo. Waxyaabo badan aan ku arkay in macnaha oo iyadoo laga tabanayo ama dee ii kala kici oo kusoo saaraa, waxyaabo badan aan arkay. Marka ma qurux badno. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa inuu niyaddooda nadiif ka dhigo. Dadkaasi waa bini aadan, Ilaahay inuu nadiif ka dhigo dee xumaantaas niyaddooda ku jirto. Muhiimna maa dee qof matalan maanta adiga walaalkaa oo garabkaaga ga baahday ama niyadaada wax uga baahday in aad wax ku xirto ama xujo aad ku xirto. Mana qurux badno because of wadadan shalay wax walba horta bilaaw waayo, hoosay kasoo bilaabmaan. Nolosha hoosay kasoo bilaabataa, sida dabaqa dheer oo la taagayay uu hoos uga soo bilaabmo. Kama bilaabmo dhexda iyo kor kama soo bilaabmo ee hoos kuma dhamaado. Wuxuu kasoo bilaabdaa hoos, aasaas hoose, biyaanateer hoose in loo soo dhiso waay, kadib lasoo qaado, lasoo saaro, lasoo saaro, kor wuxuu ab la dhigo. Then saas la ajligeeda bini aadankana waa saas. Noloshaada markaad horumar gaartid, markii ugu horreysa hoosaa kasoo bilowday, waad u baahneed wax ku caawiyo, waad u baahneed in macnaha qof adiga kusoo garab istaago waxyaabaha aad u baahanaysa ama aadan markaas aadan aqoon u lahayn. Waad u baahneed qof kaa caawiyo ama kusoo garab istaago, dadka kaaga horeeya in ay garab soo siiyaan. Maanta markaad meeshii aad kor kortay, aad maxaa la yidhahdaa hamigaaga gaartay ama aad dee natiijadii aad kaga gol lahayd noloshaada inaad gaarto aad samaysay, in aad dadka kale ku xujayso lacagisii iyo kala kici gabdhaha inaad tiraahdid, raggana aad tirahdid lacagisii oo intaas intaas, ma qurux badno. Sida noloshaada horumar ku gaarayso waxaa ka mid ah in aad dadka garab siiso ama aad dadka caawiso, si noloshaada adigana ay kor ugu sii kacdo. Markaad qof noloshiisa aad kor usoo qaaddo, noloshaada insha Allah Ilaahayna kor u qaadaa. Waxaad nafsadaada la jeceshahay, maxaa la yidhahdaa, walaalkaana la jeclow. Asxaabta qaaliga, dee aniga ahaanteyda ka maami ahaan, qof alla qofkii shar aad u baahan oo YouTube fiir daawanayo, qofkii wiil ama gabar midday doonto ahaata talent leh oo u baahan in macnaha aniga ahaan oo aan garab qabto, ha ila soo xiriirto. Macnaha lamber WhatsApp aan samayn doonaa haddaba, macnaha wuu samaysan yahay laakiin wuu iga xayiran yahay, macnaha wuu iga dansan yahay. Lamber WhatsApp aan samayn doonaa, shaashadaan idiin soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah sida u dhaqsiyaa badan. Lambarkaas igala soo xiriiraya WhatsAppka. Waxaad u baahan tahay insha Allah oo markaas aniga aan awoodo aan kuu samayn karo garabka, markaas aniga aan awoodo, aan aqoonta u leeyahay, aan kaagaga aqoon leeyahay ama aan kaaga fiicanahay, inaan kaa caawiyo diyaar u ahay. Asxaabta qaaliga, marka muuqaalka intaasaan ku gabagabeynaya. Kulley muuqaalka wuu dhammaaday oo meeshuu ku dhammaaday. Intaasaan ku gabagabeynaya muuqaalka. Annagoo isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aan isku duubnaano, bye bye.